Bulshada Somaliland ayaa si weyn u hadlaysa xuska 18-ka Mey oo ku beegan bartamaha bisha Ramadaan, oo sanadkii hore tegey hore looga soo dhigay bisha Ramadaan awgeed. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa sheegay in xilligeedii caadiga ahayd la xusayo xuska 18-ka Mey ee sanadkan.
In munaasabaddii 18 May oo inagu soo fool leh, dhammaan shacbigu sida ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago, iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii 18 May. Su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan. Su-aalaha waxa weeye, bishan waxaa la qabanayaa wakhtigeedii caadiga ahaa, maalintii 18 May. Dee iyadoo Rabadaana 12-ka Rabadaana ku beegmasa ayaan filaya.
Dhinaca kalena, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay munaasabad lagaga dhawaaqayay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in xuska Mey loo dabaaldegi doono 5-ta Mey.
Ku-xigeenka gobolka kusimaha ahna uu maanta halkan ka iclaamin doonaa guddidii qabanqaabada maalinta 18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5-ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin Rabadaan ay ku beegan tahay. Guddidana oo sii magacaabay guddoomiyaha gobolku oo inta halkan kolley fadhida ah, weliba intan badideedu waa ragga had iyo jeer u diyaarkaa ee dhimeeyada oo in badan ka soo shaqeeyay 7 sano.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.